Bismi illahi raxmaan raxiim. Bangiyada islaamigu waa hay-ad maaliyadeed ama lacageed oo sharci u haysata inay macaamiishu lacag dhigtaan, lacagna kala baxaan ama ka qaataan si waafaqsan shareecada islaamka. Kaas ayaa bangi islaamiya la yidhaahdaa. Saasayna u shaqeeyaan bangiyada islaamka. Bangiyada islaamku waxay u shaqeeyaan sida magacoodaba ka muuqata. Horta waa bangiyo islaami ah oo ku qotoma shareecada islaamka. Taa marka laga yimaado, shareecada islaamka wixii ay ogolayd ayay ku shaqeeyaan, wixii ay xarimtayna way ka reeban yihiin. Saddex qodob baynu kusoo koobi karnaa siday u shaqeeyaan. Ta ugu horeysa waxa weeyaan, kow, bangiyada islaamigu lacag kama sameeyaan, lacag cad lacag kama sameeyaan, laakiin waxay lacag ka sameeyaan waa hantida ama assetka, waana halka laga yidhaahdo asset backed. Waxayna u maraan hababka kala duwan ee maalgelinta ee bangiyada islaamigu ay sameeyaan ee la yidhaahdo modes of financing, sida muraabaxada, mudaarabada iyo mushaarakada ayay u maraan. Taasna waxay kaga duwan yihiin bangiyada kale ee conventionalka ama aan islaamiga ahayn, waayo bangiyada kale aan islaamiga ahayn lacag bay ka sameeyaan, 100,000 bay ku amaahinayaan, 100-kaa kun bay dulsaar saarayaan. Taas markaa way ku kala duwan yihiin oo asset ayay ka ganacsadaan, lacagna ka soo saaraan bangiyada islaamigu. Ta labaad, bangiyada islaamigu waxay ku dhaqmaan oo raacaan dhammaan shuruudii looga baahnaa marka heshiisyo la gelayo, heshiisyo islaamiya ama mucaamalaad islaamiya marka la gelayo, hadday noqoto muraabaxa ama mudaaraba ama mushaaraka, waxay u raacaan shuruudihii iyo waajibaadkii iyo arkaantii looga baahnaa. Tusaale ahaan, muraabaxa markay sameynayaan, waa in uu jiro wixii la kala iibsanayay, sidoo kale qiimihii waa inuu jiro. Ta labaad, waa in la helo labadii qof ama labadii shirkadood wax kala iibsanayay waa in la helo. Sidoo kale waa in meeshii ay jirto, af ahaan ama ha noqoto ama qoral ahaane, soo bandhigid wixii la iibinaya lasoo bandhigo iyo aqbalaad la aqbalayo. Taasina waa ta labaad, qodobka labaad ee uu kaga duwan yahay ama waa sida u shaqeeyo bangiyada islaamigu. Marka uu bangiga islaamigu sameeyo transactions ama mucaamalo uu la sameeyo customer ama macmiil, uu muddo la galo, muddadaas contractgu isma bedelo hadday muddadii gaadho. Sidoo kalena wixii lagu ballamay ama wixii faa'iidee lagu ballamay waxba iskama bedelaan, halka bangiyada aan islaamka ahayn ay mar kasta oo ay waqtigii dhaafto lagu kordhiyo dulsaar la saaro, taasoo marka dambe isu bedesha culays aanu qofkii hadhow kaba soo noqon, noloshiisaba marba lagu sii kordhiyo. Xisaab bangi waxa weeyaan waa kooto xisaabeed oo macmiilku ku leeyahay bangiga islaamiga ah, taasoo uu ka dheehan karo ama u kaydisa dhaqdhaqaaqyadiisa maaliyadeed, hadday noqoto la bixitaan iyo hadday noqoto dhigaal. Taas ayaa la yihahdaa bangi xisaab. Akoonadu waxay u kala baxaan laba qaybood. Qaybta hore personal accounts baynu odhanaynaa, waa akoono qofeed oo u qaybsama laba iyagu. Ka hore waa akoon socda, xisaabtiisu socoto. Xisaabtiisu ay socoto waxaynu uga jeednaa xisaabtiisu way socotaa waxa weeye mar kasta lacag baa lagala bixi karaa, mar kastana waa la dhigan karaa. Qofku isaga saacad kasta, minute kasta wuu kala bixi karaa, wuuna dhigan karaa. Qaybta labaad ee accountsku way qaybsamaan ee sii hoos tegaysa akoon qofeedku waxa weeyaan akoonka kaydsiga. Kaasina waxa weeyaan qofku wuxuu dhigayaa lacagtiisii uu haystay qayb ka mida, taasoo aanu muddo u baahanayn, oo uu ku kaydsanayaa. Akoonka kaydsiga ayaa la yidhaahdaa. Qofku lacag baa soo gasha.
Lacagta badanka dadkeenu way isticmaalaan, laakiin sida saxdii waxa weeye qofku inuu waxna dee daruuriyaadkiisa iyo waxyaaba lagama maarkaan u qaybiyo, waxna uu dhigto sida dee haddii ay wax uga dhacaan ama hawl ula soo daristo uu hadhowto ugu aayo. Kaasaa saving account la yihahdaa, akoonka dhigaalka. Waana ka dadkeenu aadka ugu baahan yihiin maanta in ay kaga shaqaysiiyaan oo akoonadaas furtaan savingka ah, hadday shirkado tahay iyo hadday qof tahayba. Qeybta labaad ee accountisku u qeybsamaan bangiyadeenna waa qeybta businesska oo shirkadaha ama hay'adaha ama dowladda ay furtaan. Guud ahaan laba qeybood bay u qeybsamaan: waa ka shirkadaha iyo ka dadka ama qofafka ama personal accountiska iyo business account. Macmiilku waxaa looga baahan yahay markuu account rabo inuu furto shuruudo kooban oo fudud. Bangiyada badankooduna way ka siman yihiin. Ta ugu horeysa waxa weye qofku markuu doonayo account inuu furto personal ah oo ah ama kaa soconaya xisaabta soconayso ama saving oo ah kaa dhigaalka, kow, marka ugu horeysa waa inuu haysto sharcigii, hadduu noqoto basaboor, hadday noqoto ID cardkii dhalashada ama wuxuu u dhigmo sida driving licenseka oo shaqaynayo aan dhacsanayn. Kow, taasi waa mid. Ta kale waa inuu ama sawir hal xabo ah halkaa lagaga qaado ama uu isagu keensado. Taasina waa ta labaad. Ta saddexaad ee ugu muhiimsan iyadu waxa weeye
Akoonka ganacsiga marka la furanayo, shuruudaha looga baahan yahay waxaa ka koowa liisanka ganacsiga oo dhammaystiran oo aan dhicin oo shaqeynaya, sharciyadda ama baasaboorka ama ID cardka ama wuxuu dhigma ee mulkiilayaasha ama mulkiilaha ganacsiga, qoraal caddaynaya cidda maamuleysa akoonka oo lacag ka saari karta, hadday laba qof tahay iyo hadday qofba tahay, qoraal caddaynaya, foomka la buuxbuuxinaya, foomkaasoo ah heshiiska u dhexeeya bangiga iyo ganacsiga. Dhigaalna wuu sameynayaa oo loo yaqaano initial deposit. Taasna bangiyadu way ku kala duwan yihiin, qaar baa $100 ka qaada, qaar baa 50 ka qaada. Kaasi waa akoonka ganacsiga marka la furayo. Akoonka hay'adda ama ururka marka la furayo, intaa hore aynu soo sheegnay waa iskaga mid. Waxa ay dheer tahay oo aynu kusoo kordhinaynaa, urur ama hay'ad marka la furayo, xeer hoosaadka lagu maamulayo ururka waa in lala wadaago baanka akoonka laga furanayo. Intaas ayay akoonka ganacsiga kaga duwan yihiin.
Bangi markaad akoon ka furanaysid, dadku halkaa way dhayalsadaan, laakiin bangiga wuxuu kaa buuxbuuxinayaa foomka akoon furashada waxaa la yidhaahdo ayuu kaa buuxinayaa. Kaas xogtaadii iyo waxaagii o dhan baa ku dhan, waana ta loo baahan yahay inuu qofku uu xoogga saaro oo iska akhriyo heshiiskan uu bangiga la gelayo, waayo waxaa halkaa ku qoran wixii siduu akoonkaagu u shaqaynayo, waxaad mas'uulka ka tahay iyo waxa uu bangigu mas'uul ka yahay. Marka aada in halkaa loogu taxadiro oo dadku badanaa way iska buuxiyaan una hadhowna cabashooyin badan baa ka yimaada. Marka inay dadku halkaa aada ugu dadaalaan oo meelaha muhimka waxaa ka mid ah, kow, waxyaabaa lagaaga baahanya marka foomkaa buuxinaysid waxaa ka mid ah inaad emailkaaga ku qortid. Emailka wuxuu kaa caawinaya hadhow haddii aad dibadda u baxdid oo kale inaad xogtaadii akoonka aada uga baahnayd, hadday noqoto xisaabtaada wixii kaa baxaya, wixii kusoo galay, inaad ogaatid oo dibadda oo kale u baxdid, waxaa lagugu soo dirayaa waa emailkaaga. Oo markaad la soo hadashid customer carekii bangiga, wuxuu ku oranaya akoonkaaga waxaan kugu soo dirnay emailkaaga. Marka emailka badankaa dadku waxay sameeyaan qof saaxiibkii oo kale iskaga qorayaan, halkaa dhib baa ka yimaada. Waxaan waa xogtaada, waxaa laga yaabaa qofkaas inaanu kogeynay lacagi meesha ku taalo, in akoon aad ku leedahay. Marka qofkii haddii ay xisaabtii ku dhacdo, waxaa laga yaabaa hadhowto inuu meelaha ka yidhaahdo hebel intaasaa u taalla, sirtaada fidiyo. Marka taa horta aada ha looga taxadiro, qofku email uu isagu leeyahay oo isticmaalayo waa inuu ku qoro formiska uu buuxinayo. Ta labaad waxaa lagu qoraa qofka haddii dee ay tii Ilaahay ku timaado, cidda xoolihiisa bangiga u taalay ama akoonka ugu jirtay dhaxalka u leh.
Ayaa lagu qoraa badanaa. Halkaa dadkuna way dhayalsadaan, qof aan ehelkaba ahayn bay badanka ku qoraan, oo saaxiibka iskala socda buu odhanayaa Jaamac ama Nuurba ku qor. Laakiin waxaa loo baahanya inaad ku qortid cidda dhaxalka hadhowto qaadanaysa ee ku dhaxlaysa haddiiba dee aad dhimatid, ilaa adduunka waa la soconayaae. Qofkaasi saaxiibkaa hadhowto haddii aad dhimatid, xaq wuxuu leeyahay inu lacagtaadii qaato, waayo isagaad ku qortay, maxaan idhaahdaaye, inuu ku dhaxlayo. Taasi waa akoonka savingka ee dhigaalka ah iyo akoonka currentka lacagtu socoto waxaa lagaaga baahan yahay. Mid un baan kusoo daraya ugu dambeyso ah in lagaaga baahan yahay waxa la yidhaahdo dhigaalka bilowgiisa, oo haddii aad akoon keliya furanaysid, bangiyada qaar waxaa la dhigtaa in yaroo lacaga, iyo bangiyadayna ku xidhan tahay. Qaar baa $3 qaada, qaar baa $10 qaada, qaar baa $5 qaada. Siyaasadda bangigaasay ku xidhan tahay. Halkaa waxaan kusii dari lahaa intaan akoonka ka bixin, qofku markuu akoonka furto waxaa laga yaabaa credit card iyo debit card iyo waxaas inay u raacaan. Kuwaasina way ka duwan yihiin akoonka, oo lacag gaara ayaa laga qaadaa, oo bangiyada midbada inbuu ka qaadaa. Taana waad la soconaysaa, heshiis gaaruu leeyahay. Hadhowta haddii aad dibadda ku isticmaasho, haddaad gudaha ku isticmaasho, waxyaabaha chargeska lagaa qaadayo iyo wax la yihahdo fee oo sanadla ah ayuu leeyahay. Taana waxay ku qoran tahay wax kastaba waa contractga. Halka dadkeenu aanay ogeyn ee dadkeenu ay ka cawdaan waxa weeyaan bangigu lacagtaydiibu iskaga shaqaysanaya. Aad maqlaysaa qaar leh bangiyadu lacagtaydii bay ku shaqaysanayaan, qaar leh bangiyada marka heshiiska la gelaysaan siday lacagtaada u gelayaan iyo siday odhanayaan halkaasay ku taallaa ee ha laga taxadaro oo ha la ogaado. Bangiyadu badanka accountiska khidmada kama qaadaan, laakiin waxaa laga yaabaa credit cardka iyo debit cardka marka ay ku process garanayaan ama ay ku wadaan, ay ku siinayaan aad dalbatid in wax lagaa qaado. Taasina bangiga ayay ku xidhan tahay kolba intuu charge garaynayo. Sidoo kale marka dibadaha ama meelaha ama onlinada aad ku isticmaashidna in wax lagu charge gareeyo waa laga yaabaa. Taasna heshiiskay ku taallaa, wax kastaba heshiiskay ku cadyihiin oo ku qoran yihiin taas. Akoon bangi qofku hadduu yeesho faa'iidooyin badan ayuu ka helayaa. Ta ugu horeysa waxa weeyaan, kow, in uu qofkii lacagtiisii meel safe ah dhigtay oo secure oo damaanad leh, oo hadhowto hadduu u baahdo oo aayar ka soo qaadanayo. Taasi waa ta ugu horeysa, waayo dhibaatooyin badan baa jira, tuug baa jirta, dababaa guryaha ka kaca, daadad baa dhaca. Waxaasoo dhan safe ayuu ka noqonayaa, ayay ka noqonaysaa lacagtaada haddii aad akoon furatid oo aada lacagtaada dhigatid, siiba ka savingka. Ta labaad, waxa aada u helaysaa oo si fiican u gaadhaysaa waxyaabihii aada u baahnayd inaad online ku iibsatid, hadday noqoto waxbarasho inaad ku bixisid adoo isticmaalaya credit cardka ama debit cardka kaad doonaysid. Adoo isticmaalaya ayaad onlinekii wax ka iibsan kartaa, wax ku dalban kartaa. Sidoo kale dibadda lacag lagaaga soo diri karaa. Qodobkaasina waa qodobka saddex labaad. Ka saddexaad waxa weeyaan qofku marmar ayay hawle ku iman kartaa oo lacag bangi uga baahan karaa, ama inay wax u iibiyaan ama u maalgeliyaan. Marka su-aasha ugu horeysa qofka la weydiiya waxa weeyaan, akoon ma nagu leedahay buu bangigu ku odhanayaa. Taasina hadhow waxay kaa caawinaysaa in aad taariikh fiican bangiga aad wax ka qaadanaysid ama wax ka doonaysid aad ku leedahay. Marka muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeye dadkeenu lacagta laba shay, laba siyood bay isticmaalaan. Mid waxa weeyaan, kow, lacagtu markay kusoo gasho wixii aad uga baahnayd baad ka expense garaysaa ama ka isticmaashaa. Dadka qaarna wax uma soo hadhaan, qaarna waxbaa usoo hadha. Kuway wax usoo hadhaan markaa dhigaal bay u baahan yihiin. Marka halkeebaa ugu fiicane la dhigtaa? Halka la dhigtaa waa bangiga. Halkee ugu fiicane hadhowto markaad lacag weydid lacag laga doontaa waa bangiga. Markaa dee qofkii akoon kule unbaa intaasi u suurtogelaysaa. Muhiimaddaas ayuu leeyahay inaad akoon bangi ku yeelatid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.